Doorasho qof iyo codaa cid diidan ma jirto. Waa kelmad xaqa oo ujeedo gaara oo qallafsan oo madaxweynaha uu ka leeyahay. Dastuurka kumeel gaarkoo maanta aan haysanno oo 2012 madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii aan waxba laga bedelin in isaga dhama crisis la geliyo maahane, wuxuu u dhisan yahay una samaysnaa qaab iyo hanaan dowlad casri ah oo dadka Soomaaliyeed iyagoo isku kalsoon ay ugu gudbi karaan marxaladan ayaa qaabkiisa loo sameeyey. Qaar dhismeedka dowladdana sidaasuu ahaa. Cutubka saddexaad oo mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dastuurka ku qoran, cutubka koowaad qodobkiisa saddexaad farqada saddexaada waxay tilmaamaysaa in yacni mabaadi'da aas-aasiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhisan waxaa ka mid ah hanaanka awood qaybsiga, hanaanka federaalka ee ku dhisan awood qaybsiga. Yacni dastuurkii asiga ahaa oo wadar ogolka loo sameeyey oo maxaan ku rahdaa Soomaaliya heshiiska ku ahayd oo 800 erge ka badan ay ansixisay, gobol ama degmo iyo qabiil Soomaaliyeed oo ka maqnay aysan jirin, ayaa madaxweynaha hadda joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa gaarka ah uu ku saleeyey afar cutub oo intii kale tifgelinaysa inuu samaysto u bedesho, isagoo ujeeddadu ay tahay hanaan doorasho oo asiga uu ku joogayo oo inuu ku joogo uu rabo, amaba iyagaa diiday uu yidhaahdo inuu isku sii joogo uu rabo, ama hanaan uu yaqiinsaday ama uu hubo in natiijadeeda inuu asiga kusoo baxayo qaab uu ku dhisaan garaynayo oo bees inuu ugu dhigo uu rabo, afar cutub uu ku bedelay. Afartaa cutub oo la taabtay, dastuurku waa 15 cutub, 11-ka cutub oo harsan iyo afartaas cutub waa iska hor imaanayaan. Tusaale, berri waxaan loo madlan yahay wax lagu sheegay sharcigii lagu dhisayay guddiga doorashooyinka iyo guddi kaloo ka madax bannaan oo lagu soo daray oo guddiga xuduudaha la yidhaahdo. Labada guddi cutubka shanaad, cutubka 15aad ayaa si gaar gaara min qodobo gaara u dhisaya, maxaan ku rahda, guddi kastaba, ayadoo dastuurkii laga sixin. Oo dee dastuurka waxaa la rabaa shuruucda dalka oo dhan iyo tallaabooyinka la qaadaya dalka waxaa hagaya dastuurkaasa hagaya. Dastuurkoo si kale u dhisay oo laba guddi uu u dhisay oo laba guddi inay yihiin oo laba qodob oo kala madax bannaan uu ku dhisay ayaa hal guddi laga dhigay, iyadoo dastuurkii aan lasoo sixin ama la iswaafajin. Meesha waxaad ka dareemaysaa tillaabo kastoo la qaadaya wax jibinaya dastuurka inay tahay. Haddana kaaga sii darane, madaxweynuhu qodobka 90aad dastuurkeenna ayaa waajibaadkiisa ku qoran 17 farqadood waaye. Farqad inuu sharci iyo dastuur kaga shaqeeya ay ku qoran tahay ma lahan. Hay'ada inoogu xil saarnaa jira, guddiga hirgeli, guddiga madax bannaan ee maxaan ku rahdaa dib u eegis dastuurkaa jira, guddiga hirgelinta iyo la socodka oo labada gobol ee ka koobanaa jira. Yacni ayagaasa waxaa la rabay si madax bannaan inay ugu shaqeeyaan, qof kastoo Soomaali iyo degmo kastana ay tagaan oo talageliyaan rabitaankeeda waxay maslaxada ummaddan u artay u sheegtaa la rabay. Waxaas oo dhan xaggaa la iska dhigay, madaxweynaha gacanta la galay oo habeenii maalin masaajidka hataa sida loo codaynaya ka sheegaya. Intaa kadib xisbiga keliya marka doorasho qof iyo codaa marka af lagu celceliyaa, doorasho qof iyo codaa cid diidan ma jirto. Waa kelmad xaqa oo ujeedo gaara oo qallafsan oo madaxweynaha uu ka leeyahay. Doorasho marka laga shaqaynayana yacni sideedaba mabaadi' asaasi oo dunida o dhan ay isku raacsan tahay jira. Waxaa ka mid ah sharciga ay ku shaqaynayaan ama guddiga shaqada qabanaya lagu dhisay ha noqdo ama hanaanka ay ku shaqaynayaan ha noqdo iyo jihada ka shaqaynaysa intaba, cidda ay khusaysahay waa inay heshiis ku wada tahay dhammaan. Cidda ay khusaysayaa waayo qof kastoo wax dooranaya iyo qof kastoo la dooranayo way khusaysaa. Maamul kastoo jira federaal nahay dowlad goboleed kasta shicibuu maamulayo way khusaysaa. Urur siyaasadeeda jira ee meesha inay ku tartamaan la rabaahay way khusaysaa. Waxaasoo dhan waxaysan qayb ka ahayn ninka maanta leh doorashaan qabanayaa degmada Wardhiigle kaleedana ku tijaabinaya haddii ay iga gaarto meel kale la aadi waayo xataa aaminsan. Horta doorasho uma socdo ummadda inay ogaataa la rabaa. Cid doorasho maanta annaga naga jecel ka xisbi ahaan ma jiro, oo waxaan aaminsannahay oo idinka markhaati ka tihiin oo hormuudkii iyo maxaan ku rahday indhihii iyo xooggii xisbiga ah, aragtida shacabka iyo rabitaanka shacabka maanta xisbiga uu hogaaminaya Sheekh Shariif sida loo rabo. Cid maanta naga rabto ama naga jecel badanna maysan jirin haddaan helayno doorasho xalaal oo daafuran raallina iskala yahay xisbi ku dhacaysa. Kow marka taasaa ka ah oo waxaa weeyaan hanaanka iyo jihada qabanaysa in heshiis lagu wada yahay, cid kastoo khusaysaba ay raalli iskala yihiin wax socdaan. Arrinka labaad waa amni. Amniga mid wuxuu noqon karaa physical ah oo sida hadda jirtaba oo qof kasta oo cod bixinaya ama wax dooranaya inuu ammaan ka yahay wax kastoo dhibaatayn ah ama dowladaha kaga timaado ama argaxisaha kaga timaado ama cid kale kaga timaadee, xataa cabsigelin argagaxgelin inuu qofka aamin ka yahay. Qofka inuu aamin ka yahay inaan la musuq maasuqaynin codkiisa iyo rabitaankiisa iyo ra'yigiisa iyo aragtidiisa, inuu aamin ka yahay kan la dooranayo inaan asiga naftigiisa sidoo kale aan la musuq maasuqayn oo maxaan ku rahdaye aan dhibaato aysan jirin. Waxaa kaloo marka doorashada yacni asal u ah dalkeenna waa 18 gobol.
Gobol kastana degmooyin uu ka kooban yahay, inkastoo 91-dii wixii ka dambeeyey wax badan lagu daray. 18-kii gobol qof kastoo ku nool xaq wuxuu leeyahay in uu wax doorto, asna la doorto. Suuragal ma tahay maanta naftigeedu oo xuquuqdaas waajibaadka, yani xaq uu qofku muwaadinka u leeyahay ma wada sinaan karaan? Oo Jubbada Dhexe kan joogo iyo kan Jubbada Hoose joogo iyo kan Jubbada Shabeellada Hoose joogo iyo kan Shabeellada Dhexe joogo iyo kan Gada joogo iyo kan gobolka Banaadir joogo intaba iyo kan waqooyi joogo dhammaan ma loo sameeyahay? Waxaan ogsoonnahay Somaliland ayaa dowladdii kacaanka waxay ka tabatay shacibkeedu xadgudbo in loo geystay. Koostiga ay maanta ku kacayso oo madaxweyne Sheekh Shariif hadalkooda uu soo bilaabay, inta qarash ku baxay iyo inta guddi loo dhisay, inta safar dartooda loo galay, inta dowladuna dhexdhexaadisay, weli ay dhammaan la-aday koostiga iyo waqtiga ku kacayaan ogsoonnahay. Maanta marka iyadoo dowlad goboleedyo kale oo federaalka ogolaa oo dastuurkan maanta aan haysano laisla ogol yahay qayb ka ahaa ay leeyihiin si babliga waxaan waa qaldan yihiin ha laga heshiy ay leeyihiin, haddii laga socdo soo koostigii kale wixii Somaliland ay samayn maayaan. Hadday samaysa dee soo socon maysa naftigeedu. Maxamed basa madaxweyne loo noqonayaa. Waxaan rabnaa marka gacan inaan xisbigeena ku dhisno. Ilaahay idinkii fawdada jirta iyo hoggaanka hadda jira khaladaadka uu samaynayana wuu soo afjarmi doonaa. Arrinka kale ee maalmaha dadka lagu wareeriyo bulshada lagu marhaabinayana, doorasho qof iyo cod waa la rabaa, laakiin shaqadii la rabay horteed in la qabtaayo madaxweynaha hadda jooga muusan qaban. Maadaama uusan qabaninna, wixii aan kusoo caanamaalnay oo maalinba jaraanjara lagula saaraaye, jaraanjarada inaan dib looga noqon, inaan ka shaqayno oon u istaagno waayo. Waa u joognaa inuu ka leexday, dib inuu celiyana uu rabee, inaan arrinkaa ma celin kartid, sidaad rabtidna kuma joogi kartid inaan idhaahno annagaa nagala rabaa iyo saaxiibadeen kale oo xisbiga ka tirsan insha Allahu tacala, Soomaalida kale oo nagu aragtida aba.
Dhulkii dowladda ee ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey ayaa shacabkii deganaa oo weliba ciidamo u badan inta laga jijabiyo ayaa la beecinayaa, ganacsata Soomaaliyeed ayaa laga gadayaa, akoonka madaxweynahana lagu shubaya. Taas caddaan waaye, annagaa hubno, waana soo baaranay. Xawaalihii waad la socotiin, waa la faagay. Waxaad ogtihiin oo kale inuu madaxweynaha baxay Jarmalka oo dadka ugu badan qaxooti ay u yihiin ou yiri ninkii waashi iyo ninkii la xero iyo ninkii dembile iyo ninkii aan sharci lahaynba noo soo celiyey. Marka waxaa naga fakan la kuwii oo qabriga ku jiray, kuwii naga cararay ee waddanka ka baxay iyo kuwii joogay waddanka gudihiisa. Marka madaxweynaha khayralahaasi hadda jira, waxaan anigu 2012-kii iyo 16-kii waa lasoo shaqeeyey, inkastoo au dhulka ka dhowrsanaynin oo aad ogtihiin oo dhulkan qaxootiyaa laga kaxeeyey, eelaboorka jayga dhulka la yiraahdo qaxootiyaa laga kaxeeyey, dadkii deganaa inta laga buriy. Maalintaas waxaan ugu tagnay anagoo 12 nin xildhibaana aan dhahan maxaa loo jidkaan loo kacana, amniga eelaboorka ayaa xumaadaa leer. Ilaahaan idinku dhaari, daaraha laga dhisay korkooda markii la fuulo iyo maalintaasoo buush os meesha ka dhisnaa yaas ammaankiisa xun yahay. Jaayga diyaaradda markay soo degto ayaga uu kiciyo, ilaah baan ku dhaartay diyaaradda waxaa qofka ku jiraa la toban karaa hadda. Markee dabaqyaa laga dhisay, amnigii uu maalintaa nagu qanciyey eber maanta gacantuu ka baxay. Ilaahaasa jooga, waxaa waaye alla qabo ma qof, dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba ahal bay leedahay oo ilaashin doona insha Allah.